Jeedintoodii aad iyo aaday muhiim inoogu ahayd. Nin baa wuxuu dhihi jiray, "Isbeddelka haween kuma imaado. Change does not come overnight." Dadaal buu rabaa, soo jeed buu rabaa, dhafar buu rabaa, ka shaqayn buu rabaa. Ma malaysan kartaan imaatinka maanta intaa imaateen halka xirig jid ah loo sameeyey? Waa dhici kartaa? Ma dhici karto? Waa yeeli karnaa? Ma yeeli kartaa? See sameynaa? Saas sameynaynaa. Intaa waxaan maraynay in Caasho ay ka imaato lambar 4, Qodobo ay ka imaato Howlwadaag, Caasho Saara ay ka imaato, si mataqaanaa aqoonta anaga nagu jirto iyo fikirka aan hayno aan idinku kordhino. Looma kala harin hadal badanna. Soomaalida waxay dhahdaa, haan haddii lagu maanta dhan lagu hadlo ma buuxsamayso. Why? Sababtoo air waay, airka waxaa waaye wuu baxaya. Muhiimadda waa laga hadlay. Keliya waxaan soo jeedin rabay oo aan ka hadli rabay gabdhaha. Soomaalidii hore waxay dhihi jireen, gabdhaha yaan wax la barin, wiilasha hala baro. Sababtoo ah odaga markuu saddex gabar u dhalo iyo laba wiil u dhalo, wuxuu wiilasha igu dadaal, kuwaana mataqaanaa ani weel iga soo baxaya xiriirka nin baa guursanaya berri mataqaanaa waay tagta. Marka waxaa rabaa isbedelada noocaas ah iyo beliefka noocaas ah inaan ka imaano. Ani badanaa waqtigii waxaan kusoo qaatay dalka Kenya. Waxaad arkaysaa mudnaanta waxaa la siiyaa hataa deriska. Hadduusan ilmihiisa iskuul aadeynin, xaafad walbuu imaana, waxaa lagu leeyahay, "Ciddaan iskool ma aadaan ilmahooda, xaafadda hanaga guuraan," sababtoo cunugaan wuxuu affect garaynayaa kan aan wax baran. Marka magaalada waxaan ku aragnaa ilmo badan oo socda, ilmahaasna xaafado bay degan yihiin. Waxaan samaynaynaa marka, haddii xaafadayna ay degan yihiin dad aan wax baran, hadhow cunugii aad dhashay oo wax bartay, haddii hadda aadan ka gaarin, in berri kaada uu saameynayo ogow, in amni dara dalku uu keenayo ogow, in kan buugga wato buuggiisa uu saameynayo ogow. Haddaynu fursad haysanaa, aan ka dagaalno sidii kan aan wax baran aan dhiirigelin ugu samayn lahayn inuu wax barto, gabadha aan wax la barin in aan ku dhiirigelino inay wax barato. Dalkan waxbarashadiisa, Nelson Mandela baa wuxuu dhihi jiray, haddii aragtid inaad qaran aad bulsho ama aad destruction aad ku samaysid, kow waxaad dishaa waxbarashadooda, aqoontooda. Kill them their education, waxbarashadooda dil, sababtoo ah imtixaanka markay ay galayaan qashi u keen. Markii mataqaanaa waqtigii educationka la joogo, gabdhaha moobeelaha loo gado, IT ha qaataan, moobeelada ha qaateen, iyadoo class ku jiraan moobeelaha aqristeen. Midda saddexaad, markii mataqaanaa macalinka uu waqtigii loogu talagalay inuu ka hadlo cashirada la rabo, ha soo gaabsado, 1 minute, 2 minute, ama Google-ka akhrista ha dhaho. Bulshadaas waxaad ogaanaysiin in waxbarashadeedii ay gebi ahaanba baaba'day. Marka waxaad diiradda saaraysaan akhriska marka ugu horeyso. Akhriska waa labo: ku mataqaanaa macalinka uu soo jeedinayo oo sabuuradii wixii lagu qoray aad akrinaysid, iyo ku buugaagti waxaa hadda ku qoran constitutionka oo kale aad akrinaysid, oo maskixiyan aad in badan haddaad ku celceliso aad baran kartid, aad fahmi kartid, oo aan beri lagugu goodin karin. Sharci yaqaan waxaa lagu noqdaa marka qofka wixii loo dhiibo u akriyo. Taas waxay iga tahay qabiil maadaama aan nahay in waxyaabaha wax lagu fahmi karo ay tahay taas inaad wadiiqooyinka aa martaan. Nin baa wuxuu dhihi jiray, "Dadkii kaa dambeeyo warka qaado, kuwii kaa dambeeyo wax u sheeg, kuwii adi aad ka horeeyana wax weydii." Diinta waa qabtaa, waxay qabtaa, "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Weydii kan mataqaanaa u saaxiibka ah si mataqaanaa adigana aad horumar u gaarto. Marka fursad baa hesheen, qorsheey oo qorshihii oo mataqaanaa in badan waqtigeena in badan ma siina dadka. Waxaan dhahnaa bal waa qarsanaa si mataqaanaa aan shaashadaha aysan noo qaban. Marka insha Allah fursadaad hesheen, qorshe oo idin ag taagan oo maanta qorshayaashiisii wax idinkaga sheegaya waa fursad number one waay. Keliya waxaan kusoo gabagabayn lahaa, aad iyo aadaad umaadsan tihiin gabar iyo wiil inta kasoo qayb gashay, inta waqtigeedii qaaliga ah u hurtay fursaddan qaaliga ah. Waxaan ballan qaadayaa marka ka maamul ahaan MCA keliya iisa lama shaqeyno, waxaan ka shaqeynaa oo kale hay'adaha kale laftigoodii in mataqaanaa waxaan barnaamijka aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah doorashooyinka, sharciga, arrimaha xuquuqda aadanaha, Gaboodfalada loo geysta gabdhaha oo GBV ga loo kasaayo. Waxaa lamaanaysan sidii dadka diriska markay dagaalaan loo heshiisiiyo, sidii labada reer markii mataqaanaa isku dhacaan, ama qoys ama qaraabo ha noqdo, haddana loo heshiisiiyo. Intaasoo dhan insha Allah waxaad u yeelan doontaa fursado aad kaga bogataan conflict resolution, youth leadership iyo dhammaan dadka hataa dhalinyarada qaabka hogaaminimadoodii ay usoo saari lahaayeen. Fursadaha dambe waad kaga faa'iidaysan doontaan. Maadam Xaliimu qorbay mataqaanaa idin sheegtay oo ah haddii aad rabtaan inaad barnaamijka joogtaysaan, nala soo xiriira. Marka in badan oo albaabka soo qaraaca hala arko insha Allah. Aad mahadsantihiin.